Wasiirada Xukuumadda Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Wasiirada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo maanta kulankooda kaga hadlay arrimaha ammaanka. Qaybta cusub ee dhismaha ee lagu soo kordhiyey garoonka Aadan Cadde oo maanta si rasmi ah u howlgashay. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah Wadani oo maanta xilka u kala wareejiyey hoggaanka dhallinyarada xisbigaasi. Xulka kubadda cagta ee degmada Xudun ayaa ku guulaystay koobka isdhexgalka bulshada ee gobolka Sool. Iyo wararkii ugu dambeeyey ee waddankani Britain. Qodobada iyo qodobo kale ayaa daawadayaal ku daawan doontaan wararkeenna. U diyaar garooba qadaro yar oo xayeysiisa kadib. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Daawadayaal wacan oo wanaagsan meel walbo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warkii Royal TV oo xilligani si toos idiiga imaanaya istuudiyaha aynu ku leenahay galbeedka magaalada tan London. Aan ku bilaabay kulan ay isugu yimaadeen golaha wasiirada Xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Waxaana kulankana shirkadoominaya ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya. Kulankani ay maanta yeesheen golaha wasiirada ayaa waxa uu ahaa mid loogu hadlaya arrimo dhowr ay ka mid tahay dagaalada ka soo cusboonada gobolka Hiiraan iyo beelaha halkaasi ku dagaalamay. Waxaana kulankani sidoo kale looga hadlayay xaaladda ammaan ee ka jirta guud ahaan dalka Soomaaliya. Wariyahana Maxamed Ibraahim Gaabow ee ka soo warrama magaalada Muqdisho ayaa warbixintani inoo sida.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa maanta shir gudoominaya shirka caadiga ah golaha wasiirada ay yeeshaan toddobaadkiiba mar. Waxaana shirka golaha wasiirada Xukuumadda Soomaaliya goobjoog ka ah inta badan golaha wasiirada Xukuumadda Soomaaliya, waxayna golaha aada u falanqeeyeen xaalado badan oo ka mid ah waxayna golaha wasiirada Xukuumadda Soomaaliya aada u falanqeeyeen xaaladda amniga ee guud ahaan dalka iyo weliba sidoo kale sidii wadahadallo loo dhexdhigi lahaa beelo walaalaha kuwa oo ku dagaalamay qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Kulanka oo saxaafadda dibajoogkeeda ayaa markii soo idlaaday waxaa warbaahinta kaga warbixiyey afhayeenka Xukuumadda Soomaaliya Ridwaan Xaaji Cabdiweli.
Waxaa halkan lagu soo gebagabeeyey shirkii caadiga ahaa ee golaha wasiirada. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa shirka guddoominayey. Haddii waxyaabaha ugu muhiimsan ee shirkaasi looga hadlay aan idiin dulmaro, sida aad la socotaan xaaladda amniga guud ahaan dalku aad iyo aad ayay u sarreysaa. Magaalada Muqdisho oo kale marka la eego, runtii howlgallo ayaa jiray maalmihii ugu dambeeyey ka dhacayay. Howlgalladaas waxay ahaayeen kuwo runtii lagu guuleystay. Dadka la qabtayna waxaa ku jiray ninkii taliyaha u ahaa dhinaca amniga kooxda Al-Shabaab ee gobolka Banaadir, oo hadduu Ilaaha idmo faahfaahintiisa iyo qaabkii loo qabtayba laidiin soo bandhigi doono. Waxaa kaloo jira in dowladda Soomaaliya ay dadaal xoogan ugu jirto sidii wadahadallada iyo xalka loo xoojin lahaa meelaha qaarkood dalka Soomaaliya oo colaado aan loo baahnayn ay ka jiri karaan ama mararka qaarkood ay ka muuqan karaan. Gaar ahaan waxaa jira dadaallo xoogan oo deegaanka Deefow ee gobolka Hiiraan ay dowladdu ku bixin doonto sidii dadka walaalaha ee wadadega arrimahooda wax weyn looga qaban lahaa. Waxaa kaloo sida aad la socotaan hadda dowladda Soomaaliya ay samaysay guddi uu hogaaminayo wasiiru dowlaha gaashaandhigga oo ka shaqayn doona sidii laysugu dhafi lahaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya meelaha kala duwan ee dalkan ay ka joogaan. Waxaa kaloo jira guddi kale oo wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga isna loo magacaabay oo qiimeyn kusoo samayn doona meelaha la doonayo in ciidamadaasi laysku dhafo.
Maxamed Ibraahim Gaabo, Royal TV, Muqdisho.
Golaha wasiirada maamulka Koonfur Galbeed dalka Soomaaliya ayaa maanta kulan ay ku yeesheen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxa ay kaga hadleen xaaladda ammaan ee deegaanadaasi. Waryaheena Abshir Mandela ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Baydhabo.
Kulankan golaha wasiirada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ay maanta yeesheen oo ahaa kulan toddobaadkiiba maalin ay yeeshaan wasiirada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa waxa ay diiradda ku saarayeen arrimaha ammaanka iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Baydhabo. Kulankan golaha wasiirada oo ahaa mid albaabada u laabnaayeen oo saxaafadda dibadjoog ka ahayd ayaa waxaa shir guddoominayay kusimaha madaxweynaha ahna wasiirka maaliyadda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Sheekh Xasan Lugbuur ayaa markii uu shirka Lasoo gebagabeeyey waxaa saxaafadda la hadlay oo u faahfaahiyey waxyaabihii golaha wasiirada ay ka wada hadleen wasiirka ammaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdifataax Ibraahim Geesi oo sheegay in ay ciidamada ammaanka dhibaatooyin badan ka hortageen, dad badanna ay soo qabqabteen, kadibna ay ka heleen warbixinno dheeraad ah, wuxuuna intaasi ku daray.
Raxiim. Kulanka geedka mayba arday lakuku hadalaayay mahay shirka caadiga ahay toddobaadlahay, may lakuku hadalaayay warbixin laku dhugunsay guud ahaan golaha wasiirada wasaarad walba ee toddobaadkii laha dhaafi qorshayaal iyo wali qobsoomi. May kaloo si gaara arday diiradda lanka saaray ee toddobaadkii hata laha dhaafi ee dhaqdhaqaaqyadii dareere dhiniga ammaanka si isiinba ku warqabtaan howlgallada ciidamada nabadgelyada ka jareen, dhacdadii daraad ee qaraxgii iyo weerarkii madaxtooyada kubacda waa ti dad laha gobodii dadkii cadowgahay ee baaritaan kubacda may sheegeen dad kale oo cadow eh diba lahan qobodii baaritaanadii oo dareeraan. Insha Allah mardhow mayba hanbadhi ka doona guud ahaan dadweynaha iyo caalamka unoo saxaafadda hangmar sii doogna baaritaanadii wali ka dhammaadi. Sida isla socotaan maalintii daradahayti may laha qobaday hub oo cadowga ley qoro oo BKM iyo saddex qoro oo AK iyo rasaas oo zuug ay ku mid ayin ay dadkii laha qobadii iyo gaadiidkii laha qobadii inyoona baaritaanshoo dareeraan. May kaloo toddobaadkii laha dhaafi lagu hadalaayay la taliyaha dhinaca ammaanka ee madaxweynaha okooyo iyo wafdi isu hogaamiyaw madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya meelo oo may leedahay golaha wasiirada kala kulumeen iyona may ku hadalaayeen sidii ammaanka guud ahaan nin iska hiro fadi oo dalka iyo guud ahaan sida ciidamada isdhexgalsho liinsuubii fadi. Saas oo kale mayba kooyay toddobaadkii hata arday toddobaadkii unahata ka jarna oo warbixinadiis geedka la dhugunsaday ku-xigeenka wakiilka Qaramada Midoobey Soomaaliya oo Nicholas Kay ku-xigeenshay iyo kooy usiina guud ahaan horumarka Koonfur Galbeed deerti iyo ka amaani shilkii daraadiina arday ku tacsiyeeyey ee sidii Koonfur Galbeed beesha caalamka ee walanka goboda fadhiya arrimoosheena arday eeda aan ku hadali. Insha Allahu tacaala may aan ka muhiimsanaaytay arrimahaas ayaan ka muhiimsanaayay.
Hase yeeshee kulankan wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay maanta uga hadlayeen arrimaha ammaanka ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli maalinimadii shalay qaar ka mid ah golaha wasiirada ay sheegeen in ay gacanta ku soo dhigeen hub fara badan. Abshir Maxamed Nuur Mandela, Royal TV, Baydhabo.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah Wadani ayaa maanta xilka u kala wareejiyey hoggaanka dhallinyarada xisbigaasi oo maanta kulan ay isugu yimaadeen ku yeeshay magaalada Hargeysa. Wariyaheena Maxamed Yuusuf Bakayle ayaa warbixintan ka soo diray Hargeysa.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro ayaa maanta xilka u kala wareejiyey hogaanka cusub ee garabka dhallinyarada xisbiga mucaaradka ee Wadani loo doortay iyo hogaankii ku-meel gaadhka ee garabka dhallinyarada xisbigaasi. Munaasabadda xil wareejinta labada dhinac ayaa ka qabsoontay xafiiska xisbiga Wadani, waxaana kasoo qayb galay hogaanka sare ee xisbigaasi, dhalinyaro iyo marti sharaf kale. Ugu horreynbana waxaa halkaasi hadalla ka soo jeediyey hogaanka hore ee xilka wareejinaya iyo hogaankan cusub ee xilka la wareegay.
Quruxda xisbinimee la sheegayaa, quruxda Somalilandna la sheegayaa, seeska dimuqraadiyadda la sheegaya, waa kaasaa kaad arkaysaa. Kaasaanu anagu ku faanaynaa, kaasaanu dhallinyaradii ka iibinaynaa, kaasaanaanu ku dabafaylaynaa, kaasaanaanu ummadda Somaliland leenahay nala eega oo nala raaca, taasun baanu soo wadnaa.
Waxaan soo dhaweynayaa garabka hoggaanka garabka dhallinyarada heer qaran ee la doortay, gacmo furan baan kusoo dhaweynayaa. Waxa weeyaan guddoomiyaha hadday noqoto iyo inta ka hooseysa iyo xogayaaba cidda igala wareegeysa, gacmo furan baan kusoo dhaweynayaa. Weliba waxaan leeyahay sidaan u shaqaynayey si ka daran oo ka firfircoon ayaan kula shaqayn doonaa. Waxa weeyaan waxaa idinkaga garab baan idinku wareejinaynaa midaysan, dhalinyarteedu haysato, magaraasa xisbiyeysan, soo gaarsiiye halkaa. Markaa waxaan jecel lahay insha Allahu idinku inaad halkaa kasii qaadaanoo aad kasii qurux badnaysisaan.
Runtii waxaan dee annaga waa nala doortay, marka waxaan idiga codsanaynaa inaad xilkaa noogu soo ducaysaan, inaadna garab istaagtaan. Shaqadaanu hayno waa shaqo inaga wada dhexaysa, waa shaqo dhallinyarada oo dhan maaragtay ay sugayso. Marka waxaan kolley inaad maaragtay na garab istaagtaan ayaa idiga codsanaynaa. Waxaan runtii halkan rabaa inaan uga mahad celiyo oo dadkii noo soo hambaliyeeyey oo dalka dabadiisa meel kasta joogay, runtii dalka gudihiisa ilaa gobol ilaa degmo, dadka waxaan leeyahay runtii aad iyo aad baan maaragtay idinku mahadnaqaynaa. Maaragtay talooyinkiinni iyo fikradiinnina waanu aragnay.
Waanan qaadanaynaa haddii lahayd, waanan ku shaqayn doonaa.
Gabagabadii munaasabadaasina waxaa soo afmeeray guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, waxaana uu yidhi:
Runtii anigu waxaan jecelahay inaan maanta uun hambalyeeyo hogaankii hore, hoggaanka cusub eenu dooranay ee garabka dhallinyarada iyo hoggaankii hore ee kumeelgaadhka ahaa soo shaqeeyey oo wax badan qabtay oo dadaal badan sameeyey. Wixii dardaaran ahaa waxaan u malaynayaa intii la yidhi inay ku filan tahay. Waxaan u rajaynayaa xil ballaaran bay qaadeen. Waxay noqon doonaan garabkii dhallinyarada ee xisbiga, waxay noqon doonaan hoggaanka cusub aan is leeyahay Somaliland ba qarankeeda way noqon doonaan insha Allahu. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu xilkaa u fududeeyo.
Maxamed Yuusuf Bakayle, Royal TV, Hargeysa.
Qayb ka mid ah garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde International ee ku yaala magaalada Muqdisho ayaa maanta si rasmi ah howlahooda u bilowday kadib markii dib u habeen aada u qurux badan lagu sameeyey. Waryaheena Maxamed Ibraahim Gaabo ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Waxaa maanta si rasmi ah loogu shaqo bilaabay dhismaha cusub ee garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaana muuqaalka garoonka uu hadda yahay mid ilqabad leh, kaasi oo ka muuqanayso dhismo casri ah. Shirkad laga leeyahay dalka Turkiga ee Favori ayaa dhistay qeybo ka cusub ee kamid ah garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaana maanta markii ugu horreysay lagu shaqo bilaabay qeybta cusub oo marsii horreysay ay xarigga si wadajira ugu jareen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Shacabka Soomaaliyeed ayaa si weyn usoo dhaweeyey dhismaha cusub ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde oo hadda u muuqda mid si heer sare loo sii dhisay, waxaana la filayaa in dhowaan sidoo kale dhiso qeybo ka mid ah garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Ujeedada dhismahan garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa ah in garoonka Aadan Cadde uu noqdo mid la jaan qaada ilaboorada caalamka. Maxamed Ibraahim Gaabo, Royal TV, Muqdisho.
Xulka kubadda cagta ee degmada Xudun ayaa lagu soo waramayaa inay ku guuleysteen koobka isdhexgalka bulshada ee loo qabtay gobolka Sool. Waryaheena Maxamed Shaqaleh ayaa warbixintan ka soo diray Laascaanood.
Kulan lagu guddoonsiinayo koobka degmooyinka gobolka Sool ay ku guulaysatay degmada Xudun ayaa lagu qabtay hoolka shirarka iyo xafladaha hodheelka Mustaqbal ee magaalada Laascaanood. Kooxda kubadda cagta ee degmada Xudun ayaa shalay rigoorayaal kaga badisay kooxda ku ciyaaraysay degmada Laascaanood. Xafladan oo bilada lagu bixiyey ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay isduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Sool.
Waxaa 21-kii magaalada Laascaanood ku soo xorooday afar degmo oo u tartamayey koob muddo socday, waxaana uu furmay 22-kii bishii saddexaad 2015-ka. Waxaa ka soo qayb galay afar degmo oo ah Laascaanood, Xudun, Caynaba iyo Taleex. Kaasi waxaa loogu magac daray isdhexgalka dhalinta degmooyinka si ay isu bartaan, isu dhexgalaan, ayna u noqdaan safiiro isu fadhiya degmooyinkii ay ka yimaadeen, midba midka kale uu ku xisaabtamo. Koobka waxaa la soo xidhay 25-kii bishii saddexaad 2015-ka, waxaana ku guulaysatay degmada Xudun.
Hay-adda FCA waxaa ka go-an inay ka shaqeyso nidaamka, maxaa la yihahdaa, nabadda iyo xalinta khilaafaadka. Waxaanu ogaanay inay dhallinyaradu haddii nabad laga qayb qaadanayo ay muhiim u tahay, laakiin aan la siin door wanaagsan inay ka ciyaaraan. Maadaama aan door la siin, waxaan usoo jeedsanay inaan dhallinyarada ka qaybgelino, maxaa la yidhahdaa, ka qayb qaadashada nabadda iyo xalinta khilaafaadka. Runtii fursad ayay ahayd dhallinyarada degmooyinka kale ka yimid ay isku yimaadaan, isbartaan, wada ciyaaraan, isdhexgalaan. Mana doonayno inay ku ekaato ciyaartii keliya, laakiin sidii Jaamaca waxaan sheegay, waxaan doonayna inay noqoto isu noqdaan ambassadors ama wakiilo isu fadhiya degmooyinka.
Aada u soo dhaweynayaa hay-adda FCA oo aada uga shaqaynaysa siday u dardargelin lahayd isu keenidda bulshada iyo booliiska, number one. Marka labaadna ka shaqaynaysa in ay saaxiibnimo dheeraada ka dhaliso dhallinyarada, saaxiibna ay nala noqon doonto insha Allah bismillahi kariim. Aadna aan u soo dhaweynayno, taasoo aad iyo aad noola shaqayn doonta, aad iyo aadna muraayadda u taagan.
War lacagta tahriibta laydinku diray halkan kaga baac mushtare waa $10,000 lacagta la diraya.
Shan kale ku darsada, 15,000 maanta ninkii haystaa Soomaaliya ka dhergaya.
Inuu siyaadiyo hay-adaha caalamka iyo kuwa maxalliga ahbana waxaan u sheegay oo aan fariin ugu diray, midaan midiyaha u mariyey iyo midaan qoraal ugu qorayba, in gobolka amni ka jiro, lagalana shaqeeyo horumarinta gobolka.
Maanta degmooyinkii baa laysu keenay. Okay, degmada Xudun waa degmo taariikhiya weyn. Goobka maanta iyada qaatay aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Astaan calana way lahaydoo dee hees dhaqana way lahayd. Marka Xudun waxaa weye dadka ay soo dhaweynayaan ama ay fardaha saaran yihiin ama ay koobabka hore u qaadi jireen ama waxa weeye guuxa Xudun la dareemo. Dee astaan baa jirtay ay ahaydoo hees dhaqan oo Xudun dheer xagrin dheer xasasada nugaaladeed tani waa tii xagrin.
Kooxda kubadda cagta ee degmada Xudun iyo taageerayaashooda iyo maamulka gobolka Sool ayaa lagu wadaa inuu ambabaxaan degmada Xudun. Maxamed Shaqalle, Royal TV, Laascaanood.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaa la socotaan wararkii Royal oo si toos adiig imaanaya istuudiyaha aynu ku leenahay galbeedka magaalada tan London. Iminkana waxaa kusoo dhawaataan warar kale oo ka mid ah wararkeena.
Shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom ayaa lacaga ugu deeqday dhismaha wadooyinka xaafadda Geerashaw Aadan iyo dugsiga sare Elays ee magaalada Hargeysa. Munaasabado kala duwan ayaana loo qabtay deeqahan shirkadda ugu deeqday wadooyinka dugsiga iyo xaafadda Aw Aadan, waxaana halkaas hadalla ka soo jeediyey maamulka shirkadda Telesom oo iftiimiyey ujeedada deeqdan iyo qadarka ay dhan tahayba.
Waxaan si gaar ugu mahadnaqayaa guddida xaafadda Awaadan oo runtii sameeyey arrin qiimo leh, dadaal badan, iyagoo ugu talagalay inay dhisaan waddo kilomitr iyo badha oo ka soo bilaabmaysa 150-ka ilaa kantaroolka ina aamin. Sidaad la socotaan, shirkadda Telesom oo had iyo jeer ku dadaashay inay ummadda wax ku celiso, iyadoo xoogga saarta xagga horumarinta waxbarashada, waddooyinka, tabarucaadka kale, jaamacadaha, madarasadaha, masaajidada, wax alla wixii khayra, ayaa waxay lama maarmaan noqotay in maanta shirkadda Telesom waddadan qaybta wejigii koowaad ee la bilaabayo ay qayb libaax ka qaadato, iyadoo ugu tala gashay inay $4,000 ay ku wareejiso dhismaha waddadaas. Waddadaasoo baahi weyn dadweynuhu qabaan, qiimo badan noogu fadhida magaalada iyo dadweynaha isku socodka. Runtiina isxilqaanka ay sameeyeen xaafadda aanu si gaar ugu mahadnaqayno. Waxyaabaha na soo dhiirigeliya waxaa ka mid ah guddida oo runtii sameeyey dadaal badan oo ku wajahan inay u babac dhigaan waddada intaa leeg inay sameeyaan, iyadoo dee waddooyinka dhismahooga ay qayb libaaxle ka qaadan jirtay, waxyaabaha ah kaabayaasha dawladdu ay xoogga saarta ka mid ahaa, ayaa haddana dadweyneheennu wax badan ayay ku dadaalaan inay qabtaan. Waayo ummadda, dadka businesska, shirkadaha waddanka ka shaqeeya, dadka baacimushtarka wax badan bay qabsadaan. Runtiina dawladduna qaybteeda way ka qaadatay, waan ku ammaanaynaa dawladda hoose dadaalka ay samaysay. Annaga shirkad ahaana qiimo badan bay noogu fadhaa waddadan, maadaama aanu had iyo jeer ummadda ka shaqaysanno, wixii faa'iidooyin inaan ummadda ka helnana aan wax ka celinno.
Waxaan ka guddoomay halkan kaga guddoomay shirkadda Telesom oo hormuud ka yahay Maxamed Darbo $4,000 oo ay ugu tabaruceen waddadan ka socota, waddada 1 kilomitir ah oo ka socota xaafadda Awaadan. Run ahaantii muddo laga joogo 20 casho ka hor ayaanu codsi u qoranay shirkadda Telesom. Waad aragtaan sida jawaabta degdega ay naga siiyeen, markiiba ay noogu soo dhago nugul yihiin. Runtii haddaan aad iyo aad uga warramo shirkadda Telesom, sida uu sheegay Maxamedba, waa shirkad u nugul dalka oo kaabayaasha dadka ka caawisa adeegyada sida waxbarashada, caafimaadka, biyaha, wadooyinka. Waddo kasta oo socoto oo ayaan lacag ka bixin ma jirto. Waa ogeydeenoo jaamacadda inay Golis waxay u keeneen qalab elektroniga oo casri ah oo communicationka ah.
Runtii dugsigan oo dugsi qiimo badan dalka ugu fadhiya, muddo badanna jiray, soona saara mustaqbalkii Somaliland, ayaa waxay damceen inay runtii dhistaan waddadan weyn ee ka soo gudubta waddada weyne maynkaa, wadda u soo baydha xagga Ilays, waddadaasoo wax badan uga tari kartan gaadiidka iyo dadka dhiganaya waalidiintaba, qiimo badan ugu fadhida. Ayaa shirkadda Telesom oo runtii qiimo badan dalka ugu fadhida, ahna shirkadda Somaliland ay wada leeyihiin, runtiina maalintii dhaweydna aad ogeydeen in dad shaqaalo aad u fara badan ay abaalmarin siiso, dhiirigelisa shaqaalaheega, ayaa qaybta labaadna ay xagga tabarucaadka iyo ummadda ay wax qayb badan ka qaadato, siiba waxbarashada oo ah lafdhabar, maadaama aynaan aqoonteena iyo waxbarashadeeda aynaan korin, dee mustaqbalkii dadka ayaa ku xidhan. Markaa dhismayaal fara badan oo waddanka ka socda, ama jaamacada leh, dugsiya sare, maxaadid leh, masaajida leh, oo ah waxyaabaha bulshada u lafdhabartaa, ayaa inta badan xoogga ay saaraan. Maanta halkan waxaanu ku guddoonsiinaynaa lacag $3,000 maamulaha muxuu ahaye dugsiga sare Ilays, islamarkaana sheekha masaajidka Calimataan tafsiirka Qur-aan ka mariya, salaahu khayran, oo sheekh qiimo lah.
Iyo maamulkii iskuulka oo dhan.
Runtii waxaa farxad weyn maanta noo ah, Ilaahay waxaan ku mahadinayna subxaana wa tacaala fursadda weyne noo suuro gashay, hawshii waddada ee aanu wadnay oo aad iyo aad aan ugu baahi badnayn, baahi badan u qabnay, taageeradeedii aanu runtii maaragtay Telesomna aanu ugala tagnay inay nooga soo jawaabaan. Farxad weyn bay noo tahay. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa una ducaynaynaa shirkadda ballaadhan ee qiimaha badan ee wadaniga ah ee dalku runtii dadku wada leeyihiin, sidaa uu sheegay muxuu ahay Maxamed sheegay. Aad baan ugu faraxsannahay, aad iyo aad baan runtii maaragtay ugu ducaynaynaa Ilahay inuu barakeeyo.
Si kastaba ha ahaatee, maaha markii ugu horreysay ee shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom deeqa noocan oo kale ah kaga qayb qaadato goobaha danta guud ee Somaliland. Maxamed Yuusuf Bakayle, Royal TV, Hargeysa.
Raxmaan raxiim, wsala allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan salaamayaa dhammaan dadka qiimaha leh ee dhallinyarada ah, ee madaxda xisbiga ah, ee saxaafadda leh, ee hoggaankeenu dooranay ee garabka dhallinyarada, hoggaankii hore ee garabka dhallinyarada, oo dhammaantiin waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii anigu waxaan jecelahay inaan maanta uun hambalyeeyo hoggaankii hore, hoggaanka cusub eenu dooranay ee garabka dhallinyarada iyo hoggaankii hore ee kumeelgaadhka ahaa soo shaqeeyey oo wax badan qabtay oo dadaal badan sameeyey. Wixii dardaaran ahaa waxaan u malaynayaa intii la yidhi inay ku filan tahay. Waxaan u rajaynayaa xil ballaaran bay qaadeen. Waxay noqon doonaan garabkii dhallinyarada ee xisbiga, waxay noqon doonaan hoggaanka cusub aan is leeyahay Somaliland ba qarankeeda way noqon doonaan insha Allahu. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu xilkaa u fududeeyo. Kelimad baan rabaa inaan ku kabo. Waxaynu ognahay qaran baynu nahay Somaliland, xukuumaddeena ka mas-uula amniga qaranka. Xukuumadda waxaa ku waajiba inay amniga ilaaliso oo wixii waxyeelayana ay ka fogaato, kana taxadirto, kana hortagto. Beri dhaweyd waxaan inagu noqday waxa maalin walba aynu maqallo ciidamo RRU baa dadka weeraray oo guryo weeraray. Iyagu waynu garanayna, way labisnaayeen inkastay wejiga duubnaayeen, laakiin maalmaha waxaa soo baxay qaar marya cadcad oo wixii Kulmiye ka baxa weerara. Waxaynu maqalay oo saxaafadda ku qorayd maanta Barkhad baa la weeraray, gaadhigiisii baa la joojiyey, buri baa lagala daalay, barana mala waa lala dhacay. Waxaa la weeraray xogayii dalxiiska ee xisbiga Waddani. Waxaan cidda ka mas-uulka amniga qaranka, gaar ahaan madaxweynaha, wasiirka daakhiliga, taliyaha ciidanka booliiska, waxaan u soo jeedinayaa arrimaha in la baadho oo waxa kalifay iyo waxa ka mas-uulka arrimaha dhacdooyinkaas in la baadho. In mas-uuliyiinta la weeraro waxay u keeni doontaa qaranka dhib intaa ka badan, waxay furo u noqon doontaa dhibaatooyin badan oo waddanka ka dhaca. Marka waxaan soo jeedinayaa arrintaa in baadhis buuxa lagu sameeyo, cidda ka mas-uulka lasoo qabqabto. Haddii dee markaa ku caddaato meel laga soo diray, tuunku hadda xukuumadda iyo Kulmiyuu dul saaran yahay, laakiin waxba ka hortegi maayo, baadhistaan u daynaya. Laakiin waxaan jecel lahay in qaranku, waxaanu diyaar u nahay xisbigu iyo taageerayaashiisu iyo shacbigu, waxaan u soo jeedinay inaynu amniga ka wada shaqeyno oo xukuumadda lagala shaqeeyo. Laakiin haddii xukuumaddu dadka weerarayso oo kii ka baxa weerarayso, waxay la tahay taasi waa ayaan daro. Waxaan soo jeedinayaa amniga in la wada ilaaliyo, xukuumaddana xil gaara ka saaran arrintaana si buuxda oo buuxda oo buuxda loo baadho oo aanay dubna inoogu soo noqon haddii Ilaahay ka dhigo. Waynu ognahay maalin walba waxa ka dhaca hareeraheenna, Xamar ka dhaca, meel kale ka dhaca. Marka Somaliland waxay ku faaraysaa amniga. Arrintaasi waa arrin fool xun, waa dhacdo fool xun, waan cambaaraynaynaa, si adag baan u cambaaraynaynaa. Waxaan rajaynaynaa arrintaasi inaanay dubna inoogu soo noqon. Dhammaan taageerayaasha xisbigana waxaan si ay walba samaynayeen, arrin kastay samaynayaan ay si nabada u sameeyaan Amnigana ay ka qayb qaataan oo ay ku taageeraan cid kastoo ka shaqaynaysa. Waan ugu baaqayaa shacbiga iyo taageerayaasha xisbigaba. Insha Allahu waxay iyaguna inagu soo socdaa ka warqabtaan shirweynihii garabka haweenka oo isna aan rajaynayo si qurux badan inoogu qabsoomo. Waynu diyaargaroobeynaa, saxaafaddu way mahadsan tahay, aad iyo aad baa mahadsantihin.
Waa hagaag daawadayaal, qodobkaasi ayaanu jecelnahay guud ahaan xilligani inaan kusoo gabagabayno warkii oo si toos ugu daawanaysaan TV-geena caalamiga ee Royal. Warkana waxaa idila socodsiinayey anigoo ah Shaafici Shi Cali Onesti. Tan intaanu dib uu kulmi doono warka mid lamid ah, aniga iyo akhyaartii kale ee warka igala qayb gashay oo isku duuban waxaa idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.